Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid a madaxa xukuumadda Galmudug iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta fureen wadada isku xidha Ceelbuur iyo weliba Dhuusamareeb, taasi oo u xidhnayd xaalad amni muddo. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga macaaridka ee Wadani Cismaan Afgaab ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga ah loo geystay Niciime Abwaan Qorane oo dhowaan ah lagu xukumay muddo 3 sano ah. Dowladda Qatar ayaa 30 baabuur oo basasa waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Qodobada wararka caalamka daawada haynana waxaa ka mid ah baarayaasha caalamiga ah ee kiimikada ayaa waxaa loo ogolaaday inay tagaan magaalada bariga ku taala ee Duuma ee dalkaasi Suuriya. Intaasi waa daawadayaal qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta fureen wadada isku xidhay Ceelbuur iyo weliba Dhuusamareeb, taasi oo u xidhnayd xaalad amni muddo badan. Waxaa warkan faahfaahinteeda inoo soo dirtay wariyahayaga Nafiise Xirsi Maxamuud.
Wadadan oo isku xirta caasimada Dhuusmareeb iyo guud ahaanba bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaana Ceelbuur ilaa Ceeldheer, ayaa waxaa horey loogu xiray sababo amni ku dhowaad muddo 10 sano aana u xidhnayd. Maanta ayaa waxaa xarigga si wada jira kaga jaray madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weheliye. Muhiimadda furitaanka wadada ayaa waxaa ka warbixiyey Ugaas Siciid Maxamed.
Ceeldheer iyo Dhuusamareeb waddada isku xirto, Ceelbuur marta oo inta tuulaa marta oo inta degmaa marta oo gobolka isku xirta Galgaduudeed iyo xeebta inta ka dhexayda ayaan maanta furaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weheliye, oo ka hadlay xarag jarka ayaa waxa uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin gacanna ka geysanayaan ka dowlad ahaan sidii wadadan ay dhismo u heli laheyd iyo wadooyinka kale ee burbur.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka waddadan halbowlaha ah ee muhiimka u ah deegaanka Galmudug ee isku xirta caasimadda iyo gobollada ku teedsan ilaa iyo xeebta, siina gaaraya Muqdisho dhanka xeebta ka soo gelaya waddanka. Waxaan fariin u dirayaa dadka waddadan isticmaali doona ee deegaanka deggan, sida uu naga codsaday jenaraalku, in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annaga ka dowlad federaal ahaan iyo maamul Galmudugba in gacan laydinka sii doono dadka deegaanka. Haddaadan adika waxba qabsanina oo aadan u horumarinina dadka oo aadan u diyaargaroobinina, bilaabinina inaad adika iska kicisaan, cid idinka kicinaysaa ma jiro. Waa laydin kaalmayn karaa, laakiin laydima kafaalo qaadi karo.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in wadadan ay furan tahay hadda wixii ka dambeeyay, islamarkaana loo isticmaali doono sidii hore loogu isticmaali jiray. Sidoo kale waxa uu codsaday in dadka isticmaalaya wadadan ay sugaan amniga.
Waxaan uga jawaabaynaa codsiga shacabka ka yimid oo ka yimid nuucyada shacabka kala gedisan ee deggan ilaa xeebta, oo waddadaas in la furo si ay ugu adeegtaan, oo maalanba kuwa imaanahaya iyo kuwa ku baxaya intaba ay ka dhaxaydo ijiibid la ajiibahayo. Maanta waxa weeye waan u furnay. Waxaa kaloo loo furay dibudhis lagu samaynahayo oo la hagaajinahayo waddada. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddooyinka ugu horreeya oo Galmudug ay ka shaqayn doonto dhismaheeda iyo amnigeedaba. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in ay noo dhisanto si deg dega ay noogu dhisanto, ayadoo xeebta gaaraysa.
Ee haddana Soomaaliya sii dhex dabaalanayso, waddamada deriska haddana u gaari doonta. Taasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Horena waxa weeye shacabku waa u mari jireenoo waa uga imaan jireen, laakiin sida maanta aan ugu dadaalayno hadda kahor uguma aanan yeel qaadin.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen lacago lagu kordhiyey qiimaha lagu aado amaba lagu tago xajka. Wariyahayaga Khadra Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xukunno maalintii shalayheed ay maxkamaddu ku riday abwaanad Niciimo Qorone oo lagu xukumay 3 sanno iyo wiil dhallinyaro ah oo bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal ku saabsan madaxweynaha Somaliland, kaasoo isna ay maxkamaddu ku riday xukun sannad iyo 6 bilooda. Cismaan Afgaab oo dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, islamarkaasina fariimo kala duwan u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaboodfallo sharci oo dhallinyaro reer Somalilandna la xukumay, iyadoo waxa lagu xukumayna ay tahay waxyaaba ay qorqoreen, oo inan ka mida lagu xukumay sanad iyo 6 bilood, inanna lagu xukumay 3 sannadood lagu xukumay. Waxaan u aragnaa sharci waxyaabahaasi dhallinyaradaasi lagu xukumay ee maskaxdooda iyo maankooda lagu burburinayo, ee dhulkooda iyo waddankooda iyo wadajirkooda lagu nacsiinayo, waxa weeyaan waa foolxumo weyn. Waxaananu ugu baaqaynaa in dhallinyaradaasi xorriyaddooda loo soo celiyo, Somalilandna laga daayo sharci darrada lagu wado. Inanku wuxuu qoraa layidhi waa Muuse madaxweynuhu waa local. Sawkii markay ololeynayeen lahaa madaxweynaha iyagu baasaboor ma sito, halkan ma maro, halkan ma maro, sawkii iyaguba lahaa local wey madaxweyne, iyagaa yidhi. Marka haddii inanku yidhi waa local, dee waa waxa shalay lahaydeena. Dee localnimaduna ceeb maaha. Ma international ma waxaad ma caalamkaad madaxweyne u tahay? Somaliland baad madaxweyne u tahay. Waxay laakiin arrintaasi tilmaamaysaa in ay soo baxayso dhaqankii iyo waxyaabihii lagu sheegi jiray odayga inay soo baxayaan oo ay maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa soo tarayaan ayaa muuqata. Dalku waxa weeye dadka jooga way hadlayaan, caqligooda waxay cabirayaan, maankooda ay cabirayaan, maskaxdooda ay cabirayaan, xor bay yihiin. Adeer, xornimada haddaad ku hogaaminaysa ku hogaami. Dadkani waad ogeydo, inkastoo adiga aan wax badan lagaa tirinayn, waad ogeydo. Dee dadkani markaad adigu hadlaysa waxaad tidhahdaa waxaasaa loo soo galay. War dadkani waa dadkii waxa wixii loo soo galay Somaliland waa dadkii usoo galay weeye.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Ayadoo markii ugu horeysay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay mas-uuliyadda maareynta xajka iyo cimrada kadib dadaal dheer ay dowladda u gashay qorshahaasi, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya arrimaha xajka ay aada u kordhiyeen qiimaha lagu raaci jiray diyaaradaha, waxaana arrintaasi cabasho weyn ka muujiyey dadka shacabka ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Ibbi oo ka hadlay arrimahaasi ayaa dhankiisa ku baaqay in la yareeyo qarashaadka badan uu sheegay ee laga qaado dadka xajka aadaya.
Shaqaanu haynaa, diyaaradahan kala shaqaynaa, iyaga ummaddaanu u gargaarnaa. Gargaarkaas ummaddaan u gargaarina, Ilahi subxana wa tacala waxaan uga rajeynaa agtooda waa ugu dhawaanina, Ilah baan ugu dhawaanina, waxaan ugu dhawaanina in Ilahi subxana wa tacaala uu noo fududay. Shirkadaha aan doonaya xajka inay qaadaan waxaa waaye shirkada inay tartamaan rabaan. Waxay ugu tartamayaan wax kastoo lagu tartamana shacbiga waa u raqiis noqonayaan. Kenya waxaan ku aadi jirnay 300, 400 aan ku aadi jirnay. Maanta 180, 170, 160 lagu aadaya, mana 100 lagu aaday Nairobi. Maxaa keenay? Diyaaradii ayagaa isku garaacay. Annaga hadda ma dhehna xajka la isku garaaco, laakiin waxaan leenahay xajka system iyo maamul ay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ay soo samaysay taxta qayaada, macnihii hogaaminta Prime Ministerka Xasan Cali Kheyre, amarkii ahaa in wasaaradaha ay wax qabtaan ayay ku tageen, ku soo dhammeeyeen bacdallahi Alla subxana wa tacaala dartii ka sokow. Shaqaday soo qabteen baan leenahay hala fuliyo, hala fuliyo, ceeb maaha.
Sidoo kale waxaa arrimahaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ganacsatadu ay ka mid yihiin.
Fadlan ha loo naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Waa la awoodaa in 3000 iyo wix ka hooseeya laga dhigo, waana xaqiiqo waaye.
Inshuransiga iyo wax walba waa la soconaa, qiimaha hoteelada waa la soconaa, guryaha la dejiyo waa la soconaa, waxaan la soconaa maaragtay meesha la dejiyo khaymaadka ah xaaladeedas waa la soconaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in qiimaha hoos loo dhigo, waana la awoodaaye, ummaddana loo naxariisto.
In dad maaragta cadadkoodu yar yahay ay maamulaan, ay kana fiicnaa lahayd in la helo maaragtay sida caalamka loo xajiyo kale xamlaad kala duwan oo maaragtay ku tanaafuso ascaarta iyo khadamaadka intaba ku tanaafuso. Haddii la helo, waxaan isdhihi lahaa arrintan wax weyn ayaa isbedeli lahay, sababtoo ah waxa weeye meesha hadda waxaa ka shaqeeyo shirkado khaasa ha ka shaqeeyo oo aan maaragtay dadka kale fursado aan siin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii in badanoo ganacsatada ka mid ay fursad heli lahaayeen, in wax badana isbedeli lahaayeen.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mashruuc wax lagaga qabanayo abaaraha iyo weliba macaluusha Soomaaliya, kaasi oo uu maalgelinayo African Bank, islamarkaana ay fulinayso Wasaaradda Gargaarka iyo weliba Maareynta Masiibooyinka, ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Munasar Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya Bangiga Horumarinta Afrika, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, waxaana qorshahiisu uu yahay in lagu gaaro dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo ay saameyn daran ku yeelatay abaarihii dalka ka dhacay, kuwaas oo hadda ku nool xaalado murugaysan. 13 gobol oo Soomaaliya ah ayaa lagu gaari doonaa mashruucan, waxaana uu faa'iido badan u leeyahay qoysaska barakacyaasha ah, kuwaas oo laga caawin doono dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale cunno joogto ah oo ay helaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Cilmi Cumar Caynsane, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin badan ka bixiyey mashruucan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Ay bixinayso Bangiga Afrika, Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo urur goboleedka IGAD. Mashruucaasoo loogu talagalay Soomaaliya abaaraha ku saabsan in dadkii loo sameeyo, la siiyo waxa la yidhaahdo kasoo kabasho ama arrimaha abaaraha la xiriira. Mashruucaas oo ka kooban 34 milyan, 33 milyan iyo xoogaa almost. Mashruucana muddo soo socday, waxaana uu ka hirgeli doonaa dhammaan Soomaaliya guud ahaan inteeda badan, 13 gobol iyo 35 degmo oo ay ka jidho abaarihii dalka ka dhacay ay ka dhaceen ayaa mashruucan ayaa lagu hirgelin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaa ka faa'iidaysan doona 47,000 oo qoys.
Maxamed Muuse oo ah agaasimaha IGAD ee dhinaca beeraha ayaa Universal TV la hadlay, waxaana uu faahfaahin badan ka bixiyey sida IGAD ay uga go'an tahay inay arrintan ka qayb qaadato. Waxa uu sheegay in IGAD ay diyaar u tahay in mashruucan ay ka qayb qaadato, islamarkaasna waxa uu sheegay in uu yahay mashruucan mid ahmiyad badan u leh shacabka Soomaaliyeed.
The target beneficiaries are those most vulnerable communities.
Dadka ka faa'iidaysanaya waa kuwa bulshada ugu nugul ee abaartu ay saamaysay. Sidoo kale dadka ay saamaynta ku yeelatay xaaladda macaluusha ayaa ka faa'iidaysanaya mashruucan, waxaana mashruucan lagu fulin doonaa dhinacyada cuntada iyo gargaarka caafimaadka, iyadoo la haqabtirayo biyaha.
Safe drinking water, sanitation.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland waxa uu maanta shaaciyey barnaamijka Aqoon Jire, kaasi oo ah barnaamija waxa lagu bari doono ardayda u diyaar garoobaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta berriya uu bilaami doono barnaamijka Aqoon Jire, kaasi oo laga baahiyo TV-ga Bulsho. Waxaanu barnaamijkaasi ku saabsan yahay ardayda ahaa u diyaar garoobaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare in looga faa'iideeyo, islamarkaana lagu muraajaceeyo casharadii ay soo dhigteen. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo ku boorinaya ardayda inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
In aada baahisaan ogeysiin aanu rabno inaanu shicibka reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland u jeedino, gaar ahaan Ardada iyo waalidka iyo waalidkooda ardada dhigata fasalka afraad ee dugsiyada sare oo imtixaankii shahaadiga ahaa uu ku soo dhow yahay, iyaga iyo waalidkooda inaanu u jeedino inay ka faa'iidaystaan barnaamij sanadkii horena la bilaabay, iminkana aanu ku celinayno, oo loogu talagalay inuu xoojiyo oo tayeeyo ardada waxbarashadooda si ay imtixaanka uga gudbaan oo uga faa'iidaystaan, oo wixii ka dhima dhinaa ama meelihii ay dhaliila ka jireen ama meelihii aanay mataqaanaa sidii la rabay wax uga fahmin inuu ka caawiyo si ay imtixaanka u galaan oo uga faa'iidaystaan. Barnaamijkaa waxaa la yidhaahaa Aqoon Jire. Sida aan usoo sheegayna, barnaamijka waxaa loogu talagalay inuu kaabo oo xoojiyo oo tayeeyo ardada wixii ay soo dhigteen iyo manhajkii ay soo dhigteen ee sanadka afraad iyo sanadka saddexaad. Barnaamijka khaas ahaan, gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay ardada aan fursad u haysan ama helin macalimiin wanaagsan ama bugaag wanaagsan ama qalab waxbarasho oo wanaagsan sida laababka iyo wixii la mid ah. Barnaamijku wuxuu bilaabmi doonaa berito, maalinta berita ah oo maalin ah Arbaco ah oo bisha 18-keeda bishan April ee aynu ku jiro, ilaa iyo dhammaadka iyo dabayaaqada bisha Juunna wuu socon doonaa. Waxaa ardada lagu dhiirigelinayaa, waalidkooda lagula talinayaa inay barnaamijkaa ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaasu wuxuu si joogtaa uga socon doonaa TV-ga la yidhaahdo Bulsho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Dowladda Qatar ayaa waxa ay 30 baabuur oo basasa ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Deeqdan gaadiid ayaa tiro ahaan gaaraya 30 gaadiid oo nooca baska ah, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka dowladda hoose ee Xamar. Madashii lagula wareegayay gaadiidkaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo la wareegaya gaadiidkaas ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay maamulka gobolkii guud ahaan dowladaba.
Annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar, gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa dhankiisa ka hadlay madashaasi lagula wareegaya gaadiidka.
Sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala joogo muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay, waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn, waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wariye Cabdisalaan Hereeri ayaa waxa uu magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, uu ku soo bandhigay buugga Feer Qaloocan oo uu qoray qoraaga Soomaaliyeed ee Nuuraddiin, islamarkaana uu turjumay wariye Cabdisalaan Hereeri. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Dheere.
Buugga Feer Qaloocan waa buuggii ugu horreeya uu qoray qoraa Soomaaliyeed Nuuraddiin Faarax, waxaana buuggan markii hore ku qornaa luuqadda Ingiliishka, laga turjumay in ka badan 20 luuqadood, waxaana luuqadda Soomaaliga ku turjumay weriye Cabdisalaan Hareeri. Waxaana magaalada Garowe ku qabtay bandhigga buuggaasi. Munaasabadda buugga Feer Qaloocan lagu soo bandhigayay waxay ka qabsantay hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay dadweyne fara badan, iyadoo ayna dadku muujinayeen xiisaha ay u qabaan bandhigga buuggan. Cabdisalaan Hareere ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiya mawduuca guud ee uu ka hadlaya buugga Feer Qaloocan.
Munaasabadan qiimaha laynagu kulmiyey, buuggan waxaa qoray qoraaga caanka ah ee Nuuraddiin Faarax, oo Soomaalida un mooyaane adduunyadana aada looga yaqaano. Waxaa la odhan karaa waa ninka dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida u iibgeeyey dunida inteeda kale. Nuuraddiin intii hore oo dhan bugaagtiisa, oo kani uu yahay kii ugu horreeyey, qaar kale oo fara badanina ay ka dambeeyeen, sidaan sheegay, dhaqankii Soomaalidu u iibgeyn jiray adduunyada inteeda kale. Dabadeedna dee mayd baan canaan waayin waatan la yidhaahdo. Nuuraddiin waxaa dhaliil yar loogu soo jeedin jiray dadkiisii oon qaar fara badani waxba akhriyeen, ayuu caalamkii kalena ka noqday xidig bugaagtiisa aada loo akhristo, oo in af Ingiriisigu ku qoro keliya lagu akhristo mooyaane, luqado fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 luqadood oo kale ah ayaa hore loogu turjumay buuggan iyo bugaagtiisa kaleba. Dabadeedna isagay la noqotay inuu Soomaalidii ku soo celiyo wixii uu adduunyada kale uga sheegay dhaqankooda. Inta badanna waxaa bugaagta Nuuraddiin, sida ay ka warhayaan dadka akhriyey, uu wax ka tilmaamaa goldololooyinka, waxyaabaha uu arkayo goldololooyinka uu leeyahay dhaqanka Soomaalida. Luqadan af Soomaaliga maanta wax lagu qoro waxaa la leeyahay halis bay daaqaysaa, dadkii lahaana waa innaga. Luqaduhu sida dadka ayay dhashaan, dabadeedna way koraan, dabadeedna haddii daryeel ay waayaan, sida khubarada ku xeel dheere ay sheegayso, marka dambe way dhintaan. Dhimashadana inta badan waxaa wax laga saarayaa haddii ay la jaan qaadi waayaan nolosha cusub ee adduunyada, dee meeshay ka baxayaan. Bal af Soomaaliga aynu saa ugu hadlaynee lagu gabayayo ee lagu heesayo ayaa adduunyadiina ayna leedahay baalka halis buu daaqaya, waa loo yaabaa. Mas-uuliyadduna idinka idin saaranta.
Intaas kadib Siciid Jaamac Maxamuud Sayte, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis, ayaa sheegay inay bahwadaag yihiin bahda qorayaasha, isagoona ballan qaada inay qaadan doonaan 10-ka buug ee ugu horeysa.
Waa salaamaya, salaanta salaamkaan ku salaamaya marlaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah anigoo runtii shirkadda Golis ka socda inaan maanta halkan u joogo inaan ka qayb qaato barnaamijkan bandhiga ah. Sidaad la socotaanna, barnaamijyada noocan oo kale ah iyo shirkadda Golis waa ay runtii xiriir dhow oo weliba fiican ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale qoraagii buuggan Nuuraddiin Faarax aad iyo aad baan uga mahad celinayaa buugga oo qoray, runtii Hareeri oo isaguna turjumaad weyn ka geystay, maantana inoo soo bandhigaya, isagana waa uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga dheeriga uu buuggaa geliyey oo weliba af Soomaaliga uu ku turjumay. Maadaama buug la soo bandhigay, anigoo runtii shirkadda Golis ka socda, waxaan ballan qaadayaa 10-ka buuga ugu horreeya inaan Golis insha Allah bismillahi karim xafiiskadan geeyo oo aan halkan ka qaadano.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado luuqadda Soomaaliga, maadaama lagu tilmaamo inay ka mid tahay luuqadaha sii baaba'aya.
Buugga waa dhiiri gelinaynaa, maxaa yeelay qofka qoray iyo qofka turjumay buu labadaba ku iibsamayaa. Qofka qorayna waa nin qaaliya oo la yidhaahdo Nuuraddiin Faarax oo Soomaaliya, oo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed si wanaagsan adduunka ugu faafiya, isagoo Ingiriis wax ku qora inta badan. Hararina waa weriyahaas caanka ahoo muxuu ahaye hogaamiye suxufi weyn weeye, weriye ka weyn.
Isaguna waxa weeye nin dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaalida aada loogu jecel yahay weeye, barnaamijyadiisana aada loo xiiseeyo, oo mar walba la yidhaha Harari baa hadlaya ama magaciisa waa lasii sugaa moogta. Haddana waa soo dhowaynaynaa.
Bandhiga buugga oo ay tahay markii ugu horreysay oo lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa dadku waxa ay si weyn uga heleen qormada buuggan uu ka hadlayo. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Tababar lagu baranayo waxbarashada dastuurka, kaasi oo soconaya muddo dhowr cisho ah, ayaa wasaaradda dastuurka Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ku sugan magaalada Muqdisho, Sakariye Maxamuud Timacadde, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaala ay ku doonaysa inay gaarsiiso fahamka dastuurka dalka dadka ku nool qaar ka mida gobolada. Si loo gaarsiiya ayayna u adeegsanaysaa in tababar ay u sameyso dhalinyaro ka tirsan dowladaha maamul goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa furay tababar socon doona muddo 3 maalmood, waxaana loogu magacdaray tababarka tababarayaasha saraakiisha sare ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. Ujeedada tababarkan ayuu ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer.
Laakiin maanta waxaan u gudubnay wejigii fulinta ayaan u gudubnay. Wejigii fulintana waxaa ugu horey marka koowaad dadka horta in loo tababaro sidii ay u sameyn lahayn waxbarashada madani iyo wacyigelinta bulshada, taasaan u baahan nahay inaan daadejino magaalo mintuule ilaa gobol, inta duruufta inoo saamaxaysa inaynu gaarsiino haddii Alla idmo. Saa darteed marka waxaa muhiima in la tababaro. Tababarkan dhowr qaabood u qaybinay. Qaybta koowaad, qaybtan waa senior level waxaan ku magacaabnay, oo waa ka sareeyaa muxuu ahaay tababarada kale aan sameyn doono, maxaa yeelay dadka waxaa lasoo xulay oo seniorka ah ugu sareeya ee wasaaradaha ama hay-adaha ay joogaan, hadday tahay hataa civil society, si hadhow iyaga waxa ay halkan ka dhuuxaan ay usii gaarsiiyaan bulshada inteeda kale, taasoo aan doonayno bulshada markii loo daadajiyo iyaguna inay sii daadejiyaan ilaa iyo tuulo la gaarsiiyo inta duruufta saamaxaysa haddii Alla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa daafuray tababarka, waxaana uu sheegay in dhallinyaradan ay ka shaqayn doonaan shirweynaha qaran ee dastuurka, kaasoo ka dhici doona dhowaan magaalada Muqdisho.
Dadka halkaan fadhiyo waxaa waaye dadkii shaqayn lahaa. Marka soo dhowaada, wakti badan inaan idinka qaadno ma rabno. Muhiimadda aan idinku nimid inaan shirka idiin furno, inaad si fiican doodaha iyo meelaha aad dareemaysiin iyo xogta dadka oo maaragtay khubarada noo yimid oon mataqaana uga mahad celinayno in si wanaagsan saddexdaas maalmood loo lafaguro qaabkii wacyigelinta iyo barashada dadka madaniga ah loo gaarsiin lahaa. Dadkanaga baahi badan u qabaan, dastuurka lama fahansano. In si rasmi ah muhiimadda uu u leeyahay dowladnimada, muhiimadda uu u leeyahay bulshada, muhiimadda nolosha uu u leeyahay dadkii gaarsiin lahaa ka dhaadhicin lahaa ay tihiin. Marka aada iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa. Shirkanagana wuu noo furan yahay, soo dhowaada.
Zakari Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Barnaamij ujeedadiisu ahayd sidii lagu maalgelin lahaa ganacsatada yaryar ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay isla magaaladan Hargeysa. Mar kale wariyaha iyaga Cabdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya ayaa warbixintan inoo eegaya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu daahfurayey horumarin cusub oo dhinaca maalgelinta ah oo la siin doono ganacsatada yaryar ee suuqyada wax ku iibiya si ganacsigooda loogu horumariyo. Waxaa daafurka barnaamijkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, Baanka Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday Premier Bank iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group iyo ganacsato tiro badan. Barnaamijku oo ay si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa khudbad dhiirigelinaysa ganacsatada doonaysa inay wax soo saar ka sameeyaan barnaamijkana ugu bushaareeyey ganacsatada yaryar u baahan taageerada ka jeediyey maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Cidda lacagta loo soo celinaysa dumarkaa ugu badan, cidda lacagta loo soo xawilo dumarkaa ugu badan. Marka inaan dumarka encourage garayno oo weliba aan routeskeyga u bedelno oo aan u fududayno Oo aanu khidmadda ka sii dhinno, waa ballan aanu qaadayna haddii Alla ka dhigo.
Munaasabadda kadib ayaa waxaa si gaara telefishinka Universal ula hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, isagoona ka warbixiyey munaasabadaasi iyo barnaamijkana ay daafureen. Waxaanuu sheegay in Dahabshiil ay markasta diyaar u tahay raaligelinta macaamiishooda iyo dardargelinta ganacsatada.
Walaal, runtii sidaad u sheegtay, barnaamijkan maanta halkan lagu daahfuray waa barnaamij dhowr san laga shaqaynayey. Muhiimaddiisuna waxaa weeyaan in dadka ganacsatada ah, weliba ganacsatada yaryar ee suuqa wax ku iibiya, ee dumarka u badan, ee dhallinyarada weligood aan baac mushtari gelin ay ku jiraan, in la dhiirigeliyo, in la siiyo maaragtay kuwa shuruudaha bangiyada ka soo baxa, in lacag dayna la siiyo inay iska soo celiyaan, markale mid kale loogu celiyo, si taariikha ay qofku ugu yeesho, uu bangiyada ugu yeesho. Marka annagoo dan nahay Dahabshiil Group oo Dahabshiil Bank ku jiro oo eDahab mobile payment ku jirto, dhammaan waxaan isku dayanaa inaanu dadka ganacsiga yaryar ama ganacsiga dhexe ama kuwa waaweyn inaanu mid walba u shaqayno oo aan qiimo jaban ugu shaqayno, dadaal loogu samayno. Waana ku faraxsanay dhammaan dadka Soomaaliyeed adduunka ku kala nool inay Dahabshiil mar walba isticmaalaan. Kuwa cusubna waa dhiirigelinaynaa, qaybteedana waan ka soo baxaynaa waxaan kusii dari karno mar walba haddii Alla ka dhigo.
Cabdirashiid, maxay ku kala duwan yihiin maalgashiyadii hore aad u samayn jirteen ganacsatada yaryar iyo kanaad maanta daahfuraysaa?
Wuxuu ku kala duwan yahay runtii kale wuxuu culayska saarayaa baac mushtariga yaryar ee dumarka u badan, ee laga yaaba inay taariikh hore lahayn, ee laga yaaba inaanay lacag badan adduunka ka helin, ee ku nool baac mushtariga yaryar ama suuqa wax ku iibiya ama sariibadda wax ku iibiya ama maaragtay taariikh badan caynkaas lahayn. Saas awgeed ayaa Dahabshiil Bank qaybta microfinance-ka iyo qaybaha kala duwan mar walba waxay doonayaan inay gaadhaan dadka waddanka dhaqaalihiisuna ay ku aasaasan yihiin noloshoodu, hadduu xabxab iibinayo, hadduu muus iibinayo, hadduu maange iibinayo, hadday khudrad iibinayaan ama beeranayaan, inaanu mar walba culayska saaro. Waayo waddankeenna u baahan in la hormariyo. Cidina ma doonan inay waddan kale u dhoofaan oo ay u tahriibaan. Waxaanu doonayna waddankooda usoo tahriibaan, halkan ay shaqo ka abuuraan. Kii daacada ee dadaalaya Dahabshiil ula shaqaynaya haddii Alla ka dhigo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxa uu maanta shaaciyey qandaraaska shirkadaha ku tartami doona beebabka biyaha ee gudaha magaalada Hargeysa dhowaan laga bilaabi doono. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo warbaahinta qaybo ka mida kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay naadinta tartan loo geli doono dhigidda beebabka gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo biyaha kala geyn doona xaafadaha kala duwan ee Hargeysa, iyo sidoo kale kaydad loo samayn doono biyaha soo gaadhaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo usii qaybin doona xaafadaha kala duwan.
Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afbarkadooda waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasibadda, hadday tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, hadday tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipeskaas ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu taa 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch, ilaa kii ugu yaraaya xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynay, 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran, dherarkeedu dhammaystiran yahay 150 kilomitr oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, dhammaantood caasimadda, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacab ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu treat gareynaya amba lagu daweynayay, chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chineska. Waa mashruuc weyn.
Xaysiiska la soo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qadaraaska mashruuca waxaa awooda ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku egyahay bisha lixaad 2deeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska websiteska amba warbaahinteena maxaliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey, lagu soo daayay websiteka u qaabilsan dowladda Jarmalka, Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan. Maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toosa u maalgelinayso dowladda Jarmalku, process uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xaysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan, annaka iyo hay-adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaaba. Sida ugu wanaagsan uga qaybgeli karaana ay tahay mashruuc maadaama yahay mashruuc runtii aada u weyn, magaalada gudaheeda mashaariicdii hore laga fuliyeyna uu dhammaantood ka wada weyn yahay, aan hore mashruuca kabaas intaan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay markaa shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Shir looga hadlayey dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka degmada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Shirkan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay dib u eegista dastuurka qabyada ee dalka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay ururka SOSCENSA ayaa ujeedkiisa ahaa in bulshada rayidku ay aragti isweydaarsi ku yeeshaan halka uu marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo inay ka tashadaan kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Cabdulaahi Axmed Iidow, wakiilka SOSCENSA ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedka shirka.
Maanta oo bisha ay tahay 17-ka Abriil waxaa shir lagu qabtay, shirkaasoo looga doodayay qabyo qoraaleedka dastuurka Soomaaliya looga doodayay ee ay nasiib u yeesheen Hirshabeelle, khaasatan magaala madaxiisa degmada Jowhar ayaa maanta lagu qabtay ee ay kasoo qayb galeen ururada haweenka, ururada nabadoonada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, nimanka jaamiciyiinta ah ayaa maanta looga soo qayb galay. Su-aalihii la weydiiyey oo qabyo qoraaleedkii la siiyey waxay uga jawaabeen si hufan oo aada u fiican.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in bulshada magaalada Jowhar laga tala siiyo dib u eegista dastuurka.
Waxaan ku joogno waa aragtida bulshada, waxaan ku bixi doonana waa aragtida bulshada. Marka aragti kasta oo laga dhex raadinayo bulshada ama fikir kasta laga dhex raadinayo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan warkeyga aan kusoo gaabiyo aragtidiina inaad midaysaan, inaan magaciisii anaga reer Jowhar nahay waa naqaanaa qaabka aan isu kaashano, aragtideena isu midayno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheikh, ayaa isna sheegay in qof waliba oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay inuu wax ka ogaado dastuurka dalka, sidaas darteedna bulshada ku nool degmada Jowhar in kaalintooda ka geystaan.
Qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado amba uu wax ku yeeshto dastuurka, maadaama uu yahay qabyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Ka maamulka gobolka ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta dadkeenii oo degmada ku noolaa oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo aqoon-yahan leh oo haween leh in lagu weydiiyey ra'yigoodii si ay ugu cabiraan amba ugu qayb galaan amba fikir ugu yeeshtaan dastuurka qabyada ah sidii loo dhammaystiri lahaa.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Yuusuf Koore oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Cerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Cerigaab inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo baryahan baa safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi wasiirka si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqifuliye. Waxaana wasiirku saaka subaxnimadii uu fagaaraha magaalada Fiqifuliye kula hadlay waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada reer Fiqifuliye, halkaasoo wasiirku uga xog warramay ujeeddada safarkiisa.
Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba waxay isku og yihiin in maamulka si xooga looga dhaqaajiyo gobollada aanay ka hirgelin, oo ay ugu horayso gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan markhaati ka ahay, waan halkan markhaati kacayaa bulshada reer Fiqifuli inaanay dhaamkaa wax dhiba u geysan, waxay taraan oo hantidoodii ku taakuleeyaan mooye. Wixii khaladaada iyaga ka jira, ama aanu hay-ad ahaano ama aanu wasaarad ahaano ama aanu contractor ama ninka qandaraaska qaatay ha ahaatee, wixii ka jira khaladana waanu isula noqonaynaa, waana la saxayaa, mashruucuna wuu soconaya.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay waxgaradka, aqoon-yahanka magaalada Fiqifuliye.
Deegaankani waad ogtihiinoo waa deegaamada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo gaadhin haba yaraatee. Waxaa naga soo gaadhay marka la tiriyo waa wax hadeer la taataaban karo, faraha la saarsaari karo, waxayna u badan yihiin qabyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan.
Oo waxaan leenahay, war horumarkay inoo wadeen wasiiradeennu, ama waxbarashada ha inoo ahaado ama howlguulaha guud ha inoo ahaado ama wasiir Saleemaan Cali Koore ha inoo ahaadee, war aynu gacanta kaga qabsanno, aynu soo dhoweyno dadka.
Dhinaca kale, wasiirka oo safarkiisa sii wata ayaa wuxuu u soo kicitimay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa si diiran duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmaba, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba madasha soo dhoweynta ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Waan ku faraxsanahay inaad si fiican iigu soo dhoweysaan, annagoo garan karna inaad saaka goor hore diyaar garowdeen, laakiin waa markii afraadoo baabuur dhiidhi naga galay oo waanu soo hambabaasayno. Baabuur badan baa naga hadhay oo qoloba meel bay ku jirtaa, laakiin akhiiran waa nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Caalim Tiimbaro.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, wasiirka khayraadka biyaha.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, adiga iyo wafdigaad hogaaminayso.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa ay maanta markii ugu horreysay safar dhulka ah ay ku yimaadeen magaalada Jowhar. Mar kale wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Socdaalkan dhulka ah oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe maanta uu ku soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ku wehelinayey xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu gaaray goobta uu ka fatahay webiga, halkaasi oo ay ka socoto howlo shaqo oo lagu xakameynayo fatahaadda, wuxuuna dadka halkaasi shaqada ka wada kula dardaarmay howsha ay hayaan in ay tahay mid bulshadooda ay ku badbaadinayaan. Intaa kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar, isagoo ka warbixiyey safarkii muddooyinkii dambe uu kaga maqnaa caasimadda Hirshabelle.
Madaxda dalka ugu sarreysa, ama madaxweynaha ha naqato ama ha naqato ra-iisul wasaaraha, intaba waa la kulmay. Waxaan kala hadlayana waxay aheeday masaalixda iyo danaha Hirshabeelle, hadday amniga tahay iyo hadday horumarka tahay, intaba waa uga mahad celinaa. Xaqiiqdii aadaan noola soo dhoweeyey. Wixii aad qabateen waxaan qabanana waa noogala mahad celiyey. Insha Allah waana garabkiinaana taaganahay madaxda qaranka yidhaheen oo madaxweynaha uu sarreeyo iyo ra-iisul wasaaraha. Waa uga mahad celinaya garab istaagooda iyo ka warqabkooda ay naga warqabaan. Waxay noo muujiyeen niyad wanaag, waxay noo muujiyeen kalsooni badan inayna garab taagan yihiin, ayna noo qireen. Xaqiiqdii wax badanna waa nala qabteen, waan u mahad celinaynaa anaguna. Insha Allah waa dadaalaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Safarkan dhulka ah oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wafdigiisa maanta ay ku soo mareen waddada xiriirisa Jowhar ilaa iyo Muqdisho ayaa ah markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen waddada xiriirisa Jowhar ilaa iyo Balcad. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Roobab muddo 3 cisho ah ka da'ayay magaalada Cadaado ayaa waxa ay saameeyeen waxbarashadii, ganacsigii iyo weliba gaadiidka qaar oo galay wadooyinka. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Roobabkan oo muddo 3 maalina ka da'ay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow ayaa roobkii ugu dambeeyey ee saaka ka da'ay magaalada waxa uu biyodhigay guud ahaan xaafadaha magaalada iyo waddooyinka, wuxuuna hakad galshay waxbarashada iyo ganacsiga. Qaar ka mida gaadiidka ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku jira waddooyinka, maadaama waddooyinku ay noqdeen kuwo ay biyuhu buux dhaafiyeen. Wadayaasha qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal ayaa inoo sheegay in ay ku xaniban yihiin waddooyinka.
Gaariga mar dhow meesha iga gala, airportkan u socday, gabadha qof baan rabay inaan airportka geeyo. Barwaaqadaas Ilaahay keenay baa meeshaasaa ila go'day anoo aan airportka gaarin. Cadaadaba waxaan islahaa dooxa dhagaxa weeye, waa Cadaada kula go'aysa, ma aaminsani.
Roobabkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Cadaado ayaa sidoo kaleeta saameyn ku yeeshay dhammaan dhaqdhaqaaqa magaalada, waxaana dadka qaarkood inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin raxmadda Alla ku manaystay maalmihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa oo mar walba aan la iloobi karin in roobkaani abaarihii 3dii sanaa hadda lasoo dhaafay in Ilaahay uu nooga tiri doono wixii abaar iyo dhibaato aan soo marnay oo aan nimco geli doonno. Waxaa weye, insha Allahu, roobkaani wuxuu noqday haddeertaan sima meeluusan ka di'in gobollada dhexe Soomaaliya ma laha. Markaan wixii ka dambeeya, insha Allahu, Ilaahay asagaa kaafiya, wuu naga kaafiyey baahiyihii xoolaha, dhirta iyo bini'aadankaba ka haystay oo ay u jeel qabeen roob. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iskale.
Alxamdulilah, niyo barwaaqo aad iyo aad u ballaaran ayaa xal noo da'day, inkastoo aysan xala keliya aysan ahayn oo waayahan oo dhan ee maaragtay sheegay barwaaqada sida u socotay. Adiga Cadaado keliyan oo kuma eko, waa nawaaxiga waxuu ahaa ii sheeg agagaarkan Cadaado oo dhan oo maaragtay ii sheeg ku hareereysan. Marka waa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Roobkan saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Cadaado ayaa buux dhaafiyey harooyinku ay biyuhu fadhiistaan, waxaana la arkayay waddada muhiimka ee dhex marta magaalada oo buux dhaaftay, iyadoona gaadiidka qaarkood uu si dirqiya ku marayeen. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ugu dambeyntiina, daawdale baarayaasha caalamiga ee dhinaca kiimikada ayaa waxaa loo ogolaaday inay tagaan magaalada bariga ku taalla ee Duuma ee dalkaasi Suuriya. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa stuudiyaha TV-ga Universal ku leh magaalada London inoogu diyaariyay wariyahayaga Tulwaaye.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in khubarada dhanka kiimikooyinka ee loo ogolaan doono inay booqdaan maalinta beri ah goobtii la sheegay inuu weerarka kiimikada ka dhacay. Kooxdan caalamiga ayaa Suuriya ku sugnay tan iyo maalintii Sabtida ahayd, balse looma ogolaanin inay booqdaan Duuma, iyadoo lala xiriirinaya arrimo dhanka ammaanka ah. Saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka ayaa walaa xoogan waxa ay ka muujinayaan dowladda Ruushka oo taageerta dowladda Suuriya inay qaribaan halka ay markaasi wax ka dhaceen, balse dowladda Suuriya ayaa ku eedeynaysa in dhacdadii Duuma ee 7dii bishan ay ahayd wax la farsameeyey. Weerarkii 7dii bishan Abriil ka dhacday ayaa horseeda weerar dhanka cirka ah oo dowladda Britain, Maraykanka iyo Faransiisku ay ku qaadeen xarumo ay dowladda Suuriya leedahay, kuwaasoo la sheegay inay ku bartilmaameedsadeen saddex goobood. Warar laga soo xiganayay warbaahinta Suuriya ayaa sheegaysa in baarayaashii ka socday hay-adda baarayaasha kiimikada ay gaareen magaalada Duumo, laakiin hay-adda OPCW ma aysan xaqiijinin hadalkaasi. Aroornimadii hore ee maanta oo Talaada ahaydna, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in waaxda difaaca dalkaasi ay ka jawaabtay gantaalo lagu soo weeraray magaalada galbeedka ku taala ee Xomus. Gantaaladaas ayaa lagu bartilmaameysaday saldhigga ciidamada cirka ee Shayraad, sida ay warbaahinta dowladda sheegtay, balse faahfaahin kama aysan bixin cidda gantaaladaasi soo gantay.
Intaasi ayaan daawdal kusoo gabagabaynayaa warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa kaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.